الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: الضرب الثاني، النوع الثاني، نوع لباد oo munaawalada ka mida almujaradatu weeye, midda la dhartiray weeye, can ilijaazati, ijaaze iyo idan laga dhartiray weeye. Bian yunaawilahu sheekha inuu u dhiibo weeye hu daalibka muqtasiran xaaluu yahay mid ku gaabsanaya calaa qowlihi haadaa kani samaaci weeye. Falaa tajuuzu ariwaayatu bihaa, in la wariyo ma bannaano, cala asaxiixi haddaan qabano wey, alladii saxiixaasoo qaalahu lfuqahaau, fuqahadu ay yidhaahdeen, iyo asxaabu lusuuli, usuusha asxaabteedu ay yidhaahdeen, oo weliba wacaabuu almuxadisiina, muxadisiinta way ku ceebeeyeen, almujawisiina lahaa, kuwa banaynaya weeye. Waxaan kusoo jirnay munaawala. Waxaa la yidhaahda munaawala waa sheekha oo kitaabka u dhiibo weeye daalibka, ama tarkiibka uu u dhiibo weeye. Marka waxyaabaha mataqaanaaye ee lagu kala xambaaro xadiidka ayuu ka mid yahay wey. Min aqsaami duruqi taxamul alxadiid buu ka mid yahay, min aqsaami duruqi taxamul alxadiid, xadiidka xambaaridiisa duruqdeeda aqsaamteedu ka mid yahay wey. Marka sidaan soo marnay, munaawaladu laba qaybood bay ahayd. Wahiya darbaani buu yihi: maqruunatun bilijaaza wa mujarada. Maqruunatun bilijaaza horey buu oga soo hadlay casharkii hore. Wa mujaradatun, mujaradada wey hadda marka meeshaan taagannahay wey. Waa munaawalo oo kitaab laysu dhiibo oo waa laysu dhiibay bes, kani waa samaacayga unbuu yidhi. Aha, ee waan ku ijaazeeyey iyo lama socda, lama socoto weeye. Marka waxaa la yidhaahdaa munaawala mujarada ah la yidhaahdaa. Qeybka labaad waa taas. Aldarbu athaani, nooca labaad oo munaawalada ka mid ah, almujaradatu, almunaawalatu almujarada, waa munaawalada ee mujaradada ah weeye, ka dharla waxaa weye ama laga dhartiray can ilijaazati wey, ijaaza laga dhartiray wey. Oo waa sidee? Bian yunaawila, inuu u dhiibo weeye sheekha hu talmiidkiisa, muqtasiran xaal uu yahay mid ku gaabsanaya, calaa haadaa samaaci, calaa qowlihi unbuu ku gaabsanayaa, haadaa samaaci bes, intaas ku gaabsanayaa. Kani waa wixii aan soo dhegaystay buu leeyahay, waxaan soo maqlay weeye. Wuu u dhiibay kitaabkani, wuu u dhiibay, wuxuu ku gaabsaday kani waa samaaciga bes. Arrintaa ma bannaan tahay inuu asna talmiidka sii wariyo mise ma banaana? Falaa tajuuzu riwaayatu weeye, warinteedu ma banaana wey, bihaa waka munaawalada mujaradada ah in wax lagu wariyo ma banaano, cala asaxiix haddaan qabano, alladii saxiixaasoo qaalahu lfuqahaau, fuqahadu ay yidhaahdeen weeye, waa asxaabu lusuul, fanigan usuusha la yidhahda, usuul fiqhiga weeye, asxaabtiisu ay yidhaahdeen weeye. Weliba wacaabo way ku ceebeeyeen waka almuxadithiina, muxadithiinta yay ceebeeyeen, fuqahada iyo usuuliyiintan yaa damiirka loo celinaya. Wacaabuu way ceebeeyeen fuqahada iyo asxaabu lusuul almuxadithiina, muxadithiinta qaarkeed bay ceebeeyeen, muxadithiintaasoo almujawisiina baneeyey wey lahaa riwaayada. Midda noocaana mujaradada ah in wax lagu wariya axad muxadithiintii baneeyey wakaa way ku ceebeeyeen wey weliba. Laakiin waxaa la yidhi yucmalu biha itifaaqan, waa lagu camal falayaa.
In la wariyaan banaanayne, laakiin talmiidkuu ku camalfalaya. Markuu sheekhiisa yidhaahdo haadaa samaaci bes, markuu yidhaahdo oo u dhiibo wixii ku yaalla kitaabkaasi waa ku camalfalayaa wey, laakiin ma sii warin karo wey, ma sii warin karo. Sheekhaygan ka maqlay intuu yidhaahdo ma sii warin karo wey. Farcun haadaa kani farcun feera nefsi wey. Waa ka arrintii un bay wax ka neefinaysaa masaa-isha haddaan kusoo jirnay ee munaawalada iyo ijaazadii kasii horreysay unbay faracan uu ka hadlayaa weeye. Yashtamilu wuxuu kulminayaa faracani cala siyaqi siiqooyinkii allatii yu-addii bihaa uu ku gudanaya almutaxamilu ninka xambaaraya liqismay lmunaawalati, munaawalada labadeedii qismood weeye, maqruunada iyo mujaradada loo jeedaaye, ee walijaazati ijtimaacan wa infiraadan dheh, haddii ay kulmaan hadday kala keli noqdaanba. Fiirada jawaza wuxuu baneeyey azuhriyu, imaamka Zuhri ahaa wuxuu baneeyey, wamaalikun imaamu Maaligna wuxuu baneeyey, iyo wakayruhumaa labadan keyrkooda, idlaaqa xadathanaa, xadathanaa iyo wa akhbaranaa labadan lafdi in laiska idlaaqo fi riwaayati werinta bilmunaawalati wey, munaawaladii saxiixada ahayd. Munaawalo saxiixa haddii lagu yihahdo waa munaawalada macal ijaaza ah, midda mujaradada in la diidanaa waad arkaysa, hadda lama ogola taas. Marka munaawalo oo kitaabka intuu sheekha ardaygii u dhiibay uu yidhaahdo kani waa kitaabkayga ee waka waan kuu ijaazeeyey haddana iga wari uu yidhi, waka ku fasaxay, munaawalo saxiixa taasaa la yidhaahdaa, taas ayaa la yidhaahdaa wey. Tiibuu hadda ujeedaa marka oo asha uu gelinaya taas weeye. Waka culimadani hadda Imaamu Maalik iyo Zuhri iyo keyrkooda waxay baneeyeen xadathanaa in la yidhaahdo, akhbaranaana la yidhaahdo. Waka riwaayada xadiidkii lagu warinayey munaawalada maca alijaazada ah. Akhbaranaa xadathanaa haddi waa taqaanaa wey. Ka samcigi samaaci bayba lamid yihiin, kuwa samaaci bayba lamid yihiin wey. Wixii lasoo dhegeysto alfaadii loo isticmaali jiray weeye. Awjuhi anwaaci taxamul qolooyinka ugu xooga badnaa wey. Xadathanaa iyo akhbaranaa waan soo marnay weeye. Wa huwa kaasiina in xadathanaa iyo akhbaranaa layska idlaaqo oo fi riwaayati bilmunaawalati maca alijaaza, munaawalada maca alijaazada ah warinteeda labadan lafdi lagu idlaaqo, muqtadaa qowli man duul qowlkii wuxuu keenahaya weeye, duulka oo jacalahaa munaawalada ka yeelay samaacan ka samaaci maqal oo kale wey. Culimadii haddee jamhuurtii oo haddaba muxuu ahaaye ee munaawaladaba ka samaaci oo kale ka yeeshay, hadalkoodana siduu keenaya saas wey, muqtadihiisa ah. Muqtadaha maxaa loo jeedaa? In akhbaranaa iyo xadathanaa waa ka munaawalada lagu idlaaqi karo, hadalkooda siduu keenaya sidaa wey. Waxukiya waa la haddaba la xikaayooday, waxaa laga soo tabinayaa can Abi Nucaymin Alasbahaaniyi sheekhaasi iyo wakayrihi keyrkiisaba jawaasuhu jawaazu idlaaqihimaa xadathanaa iyo akhbaranaa in layska idlaaqo inay bannaan tahay ayaa labadan laga soo sheegaya. Waka fi lijaazati ijaazadiina ay ku bannaan tahay, ijaazadii day almujaradati ayadana laga dhartiray weeye can ilmunaawalati. Hadda munaawalaan haynee ma og tahay, ijaazana ay raacayso. Hadda arrintii waxaa weeye arrintani xadathanaa akhbaranaa Abi Nucaym iyo keyrkii waxay ku baneeyeen inay bannaan tahay xadathanaa laiska dhihi karo, akhbaranaa la dhihi karo weeye. Ha xagee lagu dhihi? Ijaazadii mujaradada ahayd, ijaazo keliya oon munaawalo la soconin, kitaab lagu dhiibay iyo xadiis lagu dhiibay midna uusan jirin. Kitaabkani waan ku ijaazeeyey, kitaabulbukhaari waan ku ijaazeeyey sheekh hadduu yidhaahdo, talmiidkiisu sidaa ku yidhaahdo, talmiidkii hadhow markuu warinayo wuxuu dhihi karaa xadathanaa akhbaranaa buu dhihi karaa. Macnaa saas wey, xadathanaa Iyo akhbaranaa buu iska dhihi karaa weye. Waa ijaazadii weye oo weliba mujarada ah, munaawala oo dhan mujarad bay ka tahay weeyaan. Waka sheekhan Abi Nucaym Alasbahani baa sidaa yidhi. Waka laakiin waa laga daba yimid. Qaala Nawawiyu wuxuu yidhi: wasaxiixu, sida saxiixa ah, alladii saxiixaasoo calayhi dushii aljumhuuru, jumhuurtu ay ku sugan tahay wey, iyo wa ahlu taxari, waka dadka ahlu dadaalka ah ay ku sugan yihiin wey, fil waraci, xalaal miirashanimada dadka ku dadaalahay weeyaan. Oo marka axaadiista warintoodii iyo sha'nigooda la joogo, dad baa ma ogtahay ahlu taxari la yidhaahdaa, oo xagga waracnimada oo xadiidka inay ku fududaadaan ka tawarucaya, iska ilaalinaya, aada u dadaalaya, is ilaalinta badan, dadkaasa ahlu taxari la yidhaahdaa. Marka sida hadda jamhuurulmuxadithiina ay tidhi ay qabto, iyo wa ahlu taxari fi lwaraci, dadka ahlu taxariga, ahlu dadaalka ah ay qabaan almancu, inaan la ogolan wey. Abu Nucaym Alasbahani hadalkii iyo keyrkii ay sheegeen inaan la ogoleen wey. Maxaa yeelay ijaaza oo mujarada ah, munaawalo mujarada ka ah, in la yidhaahdo xadahanaa akhbaranaa lama ogola ayaa laleeyahay, lama ogolo. Wa takhsiisihaa weeye. Waka saxiixa wuxuu yahay waka wa takhsiisuhaa dheh, ijaazadii in lagu khasiso weeye, bicibaaratin, cibaaro lagu khasiso, cibaaradaasoo mushciratin ogeysiinaysa wey, bihaa ijaazada. Xadahanaa akhbaranaa keligeed ma anfacaysee, cibaaro oo maaragtay ijaazada tusinaysa inay meesha ijaaza ku jirto, cibaaro noocaas ah in lagu khasiso wey. Oo maxaa ka mid ah? Ka xadahanaa wa akhbaranaa ijaazatan weeye, aw munaamalatan iyo wa ijaazatan. Soo markiis waa in ijaazatan lagu daraa wey. Muxuu dhihi markaa talmiidka? Wuxuu dhihi xadahanaa ijaazatan, sheekhaasaa noo xadiis sheegay, ijaazatan buu ku daray. Waa siiqa iyada ogeysinaysa, mogtahay. Ama akhbaranaa ijaazatan buu dhihi, ha ow misena munaawalatan wa ijaazatan buu dhihi. Waka xadahanaa fulaan baa noo xadiis sheegay munaawalatan iyo wa ijaazatan buu isku daray. Haddana waa munaawala, mogtahay, kitaabka laisu dhiibay, ijaazatan buu ku darahayaa wey. Oo misena wuxuu leeyahay idnan buu leeyahay, idnan. Marka idanka mogta ijaazadii waa isku mid ah. Xadahanaa aw akhbaranaa idnan buu leeyahay, siiqadaas oo ijaazada tusinaysu ku darhayaa. Ow fii idnihi buu ku darhayaa. Fiiri, xadahanaa aw akhbaranaa fulaan baa noo xadiis sheegay fii idnihi, idankiisa, fiigiisu noogu xadiis sheegay, macnaha wuu noo idmay unbay ka dhigan tahay, wuu noo ijaazay. Ow fii maa adina lii fiihi buu dhihi. Xadahanaa ow akhbaranaa fii maa kii xadiidkii adina lii fulaan uu ii idmay fiihi asaga, fii riwaayati uu ii idmay buu leeyahay, alfaadaasuu ku darhayaa weeye. Ow misna wuxuu leeyahay fii maa adlaqa lii riwaayatahu. Waka xadahanaa ow akhbaranaa fii maa kii buu ii xadiid sheegay adlaqa lii uu ii idlaaqay weeye, riwaayatahu warintiisa uu ii idlaaqay, macnaha inaan wariyo ii fasaxay weeye. Oo misena ajaazanii buu leeyahayba, lafdigaasu ku dhufanayaa wey. Fii maa kii weeye waka ajaazanii uu ii ijaazay. Xadahanaa fii maa ajaazanii buu leeyahay. Sheekhan wuxuu ii xadiis sheegay fii maa ajaazanii. Oo misena wuxuu leeyahay aw lii buu leeyahay. Lii maxay ka dhigan tahay? Ay xadahanaa aw akhbaranaa fiima ajaaza lii wey, macnaha fiima fi ladii kiiday ajaaza lii uu ijaazeeyey buu leeyahay wey. Aw mise naawalanii uu ii dhiibay buu leeyahay. Xadahanaa wa akhbaranaa fiimaa kii naawalanii sheekhayga uu ii dhiibay buu leeyahay wey. Aw shibhi daalika, inta iyo wixii shabaho waka ayaa loo ogol yahay. Jamhuurtu saxiixa iyo ahlu taxari ay mareen kaas weeye. Wakaadhe kaasay mareen weeyaan. Maxaa yeelay Adigoo sheekhii un maaragtay un ku ijaazeeyey oo weliba ijaazadaadin ay tahay mujarada can ilmunaawala, munaawala aysan la soconin, xadathanaa akhbaranaa iska itlaaq waa la diiday taas. Xadathanaa maxaa goormuu kuu xadiis sheegay, goormuu wax kuu sheegay sheekh? Waxba kuuma sheegin be. Ijaazo waa un ku fasaxay, waa un ku fasaxay. Ha, ijaazo unbuu muxuu ahay kuu siiyey, wuu ku fasaxay inaad kitaabkaa warido, waad ogaatay, laakiin mujarado wey. Fiiri, munaawalada mogtahay xoog badan, kitaabkan haddii lagu dhiibo way xoog badan tahay, laakiin maba kuu dhiibaya. Waxaa weeye munaawalada lama socoto, waa ijaazo mujarada ah. Xadathana akhbarana waa la diiday wey, inkastoo Abu Nucaym uu ogol yahay, waan soo marnay, waa la diiday wey. Maxaa la rabaa marka? In lagu khasiso cibaarooyinka hadda aan soo marnay oo ijaazada tusinaya in lagu khasiso wey. Xadathana ijaazatan iyo waxa ka dambeeyey in la dhaho wey. Waad ogaatay. Waxa waxukiya waxaa laga tabinayaa, laga soo tabinayaa can ilawsaaciyi dheh, imaamka Awsaaci la yidhaahdo waxaa laga soo tabinayaa takhsiisuhaa, takhsiisu lijaaza, ijaazada in lagu gooni yeelo bikhabaranaa bada la shido, khabaranaa lagu gooni yeelo, waalqiraa'ata qiraa'adii alqiraa'atu cala shaykhi ahaydna akhbaranaa lagu gooni yeelo weeye. Waa un istilaaxiisa mustalaxiiso asaga sheekha maaragtay uu leeyahay weeye, istilaaxiisa weeye. Ha, ninka la yidhaahdo Abi Camar Awsaaci waxaa laga warinayaa ijaazada in lagu khasiso khabaranaa, bada la shido, khabaranaa, ha, si loo ogaado ninka inuu ijaazo wax ku qaaday. Alqiraa'atu calaa shaykhi, ninkii sheekha ku dul akriya ooga baxana waa tii haddee cardin la odhan jiray, alqiraa'atu calaa shaykhi loo dhihi jiray, tiina wuxuu ku khasisay akhbaranaa. Ha, waga asagaasaa arrintaasi ayaa yidhi wey, asagaas arrintaas. Laakiin wantuqidad waa lagu bushiyey tafriqatuhu, kala geynta uu kala geeyey labadaasi, khabaranaa iyo akhbaranaa uu kala geeyey waa lagu bushiyey weeye. Waa ka bayna khabara wa akhbara uu kala geeyey, waa bistiwaa'i macnaahumaa luqatan, maxaa xagga luqada macnahooda waa ku siman soma, maadaama ay macnahooda xagga luqada isku mid yihiin, kala geyntana meel uu ka keenay waa lagu bushiyey wey, waa lagu bushiyey. Ka soco. Wasdalaxa haddaba waxay ku heshiiyeen qowmun, qowm waxay ku heshiiyeen, qowmkaasoo min almuta'akhiriina, muta'akhiriintii culimadii dambe ka mid ah, calaa idlaaqi anba'naa, anba'naa in lagu idlaaqo fi lijaazati, ijaaza weeye. Haddii qofkani uu ijaazo wax ku wariyo oo sheekhiisa uu ijaazeeyo, in maaragtay anba'anaa lagu idlaaqo yahay qolo muta'akhiriina ay ku heshiiyeen wey. Mutaakhiriin mar haddii lagu yidhahdana hadee mutaqadimiintii baa khilaafsan, soo markasta xataa mutaqadimiinta laba nin oo ka mid ah ayaa ku raacsan baa la yidhi wey, sida muxuu ahaaye waka Awsaaci iyo Shucba oo mutaqadimiinta ka mid ah, saasay qabaan laftooda. Ha, saasay qabaan weeye. Qoom oo muta'akhiriinta waxay isku raaceen oy ku heshiiyeen amba'anaa in lagu idlaaqo ijaazo wey. Wakhtaarahu arrinkaa waxaa doortay saaxiibu kitaabi lwijaaza, kitaabka Wijaaza la yidhaahdo, kitaabkaa saaxiibkiisana sidaas ayuu doortay wey. Wahuwa Abulcabaas Alkhamriy, Abulcabaas ninka la yidhahdo asna saasuu doortay wey. Wa kaana Albayhaqiyu, xaafidkii Bayhaqi ahaa wuxuu ahaa, Abubakar Albayhaqi wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahdo amba'anii ijaazatan buu ku dari jiray isaga. Amba'anii waka fulaanun baa ii warramay, ijaazatan ayuuna iigu sheegay wey. Amba'anii ijaazatan waka soo arki maysid, ijaazatan buu ku daray wey Bayhaqi. Ee amba'anaa keligeed ma aha. Waka yaquulu amba'anii ijaazatan. Wa qaala Alxaakimu, Xaakim baa wuxuu yidhi, waka Abu Cabdullaahi Alxaakim, alladii wuxuu yidhi Xaakim, alladii qowlkii Akhtaaru aniga aan dooranayo hu qowlkuba, oo wacahidtu aniga aan ku ogaa calayhi korkii akhara mashaayikhi, mashaaikhdayda intooda badanna aan ku ogahay, iyo wa a'immata casrii, zamankayga a'imadiisa aan ku ogahay, an yaquula daalibka inuu yidhaahdo weeye fiima aladiigii carada uu u bandhigo cala almuxadisi, muxadidka sheekhiisa uu bandhigo oo macnaha uu oga baxo cardigii weeye, alqiraa'atu calaa sheykhi weeye e waka oo weliba fa ajaaza sheekhiina uu ijaazeeyahu daalibkii shifaahan isla faruurtamid, waka intuu soo hor fadhiisto uu ijaazeeyo. Amba'anii wey kan aan dooranayo kuri Sheekh. Ha, alqiraa'atu cala shaykhi oo maca alijaaza ah, hee see loo isticmaalay markii la warinayo? Amba'anii baa la dhihi. Ha, xaakimka wuxuu leeyahay aniga qowlka aan dooranayo a'imadayda badankoodna aan ku ogahay, zamanka hadda aniga aan joogo a'imada joogtana aan ku ogahay, waxaa weeye qofka daalibka inuu yidhaahdo weeye wixii sheekha u bandhigo oo uu oga baxo, sidii ardaydii qur-aanka uga bixi jirtay oo kale wey. Ardayga wixii uu sheekha uga baxo, muxadidka de sheekhi unbaa loo jeedaa garo, waka wixii uu sheekha u bandhigay oo weliba uu sheekhii u ijaazeeyey ardaygii shifaahan, weliba si mubaasharo oo hoof isla faruurtamid ah intuu hor istaagay buu maaragtay bishimihiisa kula hadlay, taasun baa loo jeedaa. Maxaa la isku daray marka meeshan? Alqiraatu calaa shaykhi oo maca alijaaza ah soo maha, amba'ani in lagu wariyo wey lafdigaasi la isticmaalo. Hadhow markii sheekha arday uu sii warinayo amba'ani inuu yidhaahdo weeyaan. Ha, anigu kaasan doortay buu ku leeyahay wey. Wa fiima aladii kii kataba shaykhu, shaykha uu qoray wey, ilayhi ila daalibi, daalibku u qorayna, mushaafaha ma aha, alcardi ma aha. Sheekhii maanta kitaab buu qoray ama xadiid buu qoray, ardaygiibuu u qoray, waka see la dhihi markii la warinayo? Ardayga wuxuu dhihi kataba wuu ii qoray Sheekh fulaan ilaya, anigu ii soo qoray buu leeyahay, qoraalkiis laftiisu sheegahaya. Ha, akhbaranii iyo xadathanii ma aha, waa dee madhabkii waxaan wadnaago xaakim. Ha, haddiiba sheekha uu ardayga warqad u qoro waka oo xadiid ah ama kitaab ah, wuxuu leeyahay kataba ilaya buu leeyahay. Wa qaala Abu Jacfar bin Xamdaan, Abu Jacfar wuxuu yidhi kullu qowli lbukhaariyi, Bukhaari qowlkii dhammaantii uu yidhi qaala lii fulaanun. Haddaad ku aragto Bukhaari mar haddaad ku aragto qaala lii fulaan inuu leeyahay, caradun iyo munaawalatun weeyaan buu yidhi dheh. Kana laguma waafaqine de sheekhan Abu Jacfar bin Xamdaan ayaa sidaa qaba oo muxuu leeyahay haddaad ku aragto kitaab albukhaariy asagoo dhahaya kuyi qaala lii fulaanun, qaala lii fulaan, haddaad Bukhaari asagoo dhahay ad aragto, waxaa loo jeedaa buu ku yidhi, maxaa loo jeedaa buu yidhi? Cardi munaawalo wey. Oo Bukhaari baa ooga baxay sheekhaas. Bukhaari markaa mogtahay warinaya arday sheekhiisa isaga ooga baxay, cardi wey oo u bandhigay, waana munaawalo haddana oo kitaabkiina laisu dhiibay wey, saasuu leeyahay. Laakiin walam yuwaafaq calaa dalika, arrinkaa laguma waafaqin buu yihi, xaytu jacalahaa Ibnu Manda. Ibnu Manda wuxuu leeyahay ijaazatan iyo wakayruhu tacaliiqan. Ibnu Manda wuxuu leeyahay ijaazo wey taas, waka ijaazo wey. Qaala lii fulaanun, Bukhaari mar hadduu yidhaahdo ijaazo ayuu u jeedaa. Ibnu Manda keyrkiisna waxay yidhaahdeen waaba tacaliiq, xadiidka waaba mucallaqe. Qaala lii fulaan haddaad maqasho oo Bukhaari leeyahay waa mucallaq, ha meesha waxbaa ka maqan, laiskuma waafaqsanay soo marka. Wacabara qowmun, qowm waxay ka cabireen can alijaazati, ijaazadii. Waka haddaba biakhbaranaa bay ka cabireen fulaanun, ana fulaanan, fulaan ninka la yidhaahdo, xadathahu aw akhbarahu, Wakhtaarahu Alkhadaabiyu, Khadaabina taasuu doortay, oo misan xakaahu can gayrihi buu ka xikaayooday, huwa laakin daciifun. Kaasi waaba daciif buu kii wey. Wuxuu ku leeyahay qoom waxay cabireen, wacabara qowmun, qowm waxay cabireen wey. Arrinkaasina waa huwa ikhtiyaaru Abi Xaatim Arraazi, wuxuu doortay wey. Ha, marka fiiri, wacabara qowmun, qowm waxay ka cabireen can alijaazati, ijaazadii waxay ka cabireen biakhbaranaa bay ka cabireen. Waxay ijaaze ku soo qaadeen oo sheekhoodu usoo ijaazeeyey markay warinayaan, hee, akhbaranaa bay ku warinayaan. Akhbaranaa keligeed maa, haddana biakhbaranaa fulaanun, fulaan wuxuu noo khabray anna fulaanan xadatahu, inuu xadiis sheegay. Anna fulaanan dambaa loo jeedaa oo daalibkan marka awowgiisa ku aadan wuxuu leeyahay asaga ijaazuu ku qaaday, mogtahay, akhbaranaa fulaanun, wuxuu noo khabray hee anna fulaanan, oo fulaanka sheekhiisa kale ah, anna fulaan in sidaa la yidhahdo oo anna lagu daro. Ma ogtahay hadda kan ijaaza lagu qaaday, mogtahay, talmiidkan sheekhiisa ijaazuhu kaga qaaday, wuu ijaazeeyey. In marka arrinta ijaazo tahay waxayba ka cabirayaan oy kugu dareensiinayaan anna fulaanan xadathahu bay ku darahayaan, oo midkan mujaazulahuga ijaazada ku qaaday sheekhiisa kale iyo annada la raacinaya, istilaax bay ka dhigteen. Ha, ijaaza istilaax bay ka dhigteen weeye. Wacabara qowmun, qowm waxay ka cabireen can alijaazati, ijaaza markay ku qaadaan xadiidka ee sidan: biakhbaranaa fulaanun, fulaan baa noo khabray, fulaankan ugu waa sheekhiise u ijaazeeyey wey. Biakhbaranaa fulaanun soo marin sheekhan sheekhiisina, marka sheekhiisi u ijaazay, sheekhiisina muxuu ku darayaa? Anna fulaanan, fulaan baa xadathahu, uu xadiid sheegay sheekhayga, ow mis akhbarahu baa saasuu leeyahay. Qowm saasuu ka cabiray. Wakhtaarahu, arrinkaa waxaana doortay Alkhidaabiyu, Khidaabi waa ka naaqidka weyn Khidaabi, shuraxda Abu Daawuud, saasuu ku leeyahay. Ragga wax kule buu kamid yahay, buu kamid yahay Khidaabi, nuqaada oo maaragtay cilmigan aada loogu cuskadana wuu kamid yahay. Oo xakaahu dheh. Marka Khadaabi arrintaasuu doortay, asagaaba doortay, misena asaga kuma koobne ee xakaahu wuu soo tabiyey warkaasi can gayrihi buu kasoo tabiyey, oo qolo kale oo sidaasi iyadoo ayidsan oo dooratay ayuu soo tabiyey, laakiin isku soo duuduub wixii oo dhan wahuwa daciifun wey. Maxaad ba ugu daalay wey, waxaasoo dhan daciifu weeyuu kuri Nawawi. In qofkii ijaaze looga qaadoba akhbaranaa fulanun waaba laisku waayey, laakiin ana fulanan dambe la shardinaya waxay soo ziyaadin hadda lama garanaya laleeyahay. Ka ana fulanan markuu yidhaahdo awowgiisu ana fulan uu yidhaahdo, inay marka ijaazo tahay unbay tusinaysaa la yidhaahdo, waxaas waa daciif buu ka soco. Wastacmala, waxay isticmaaleen almutaakhiruuna, mutaakhiriintii in fara badan, kathiiran in fara badan waxay isticmaaleen fi lijaazati, ijaazadii alwaaqicati dhacday fii riwaayati man, qof riwaayadii dhacday, mankaasoo fowqa shaykhi, sheekha ka sarreeya weeye, xarfa can xarafkeeda ayuu isticmaalay. Oo fa yaquulu, wuxuu leeyahay man qofkii samica shaykhan, sheekha wax ka maqlo, biijaazatiina oga maqlo, can shaykhin, sheekh kalena haddana ka maqlo, qara'tu calaa fulaanin baan ku dul akhriyey, can fulaan buu leeyahay, can fulaan buu leeyahay. Qaybtan dambe waxaa weeye mutaakhiriintii waxay u isticmaaleen in fara badan oo mutaakhiriintii ka mid ah ijaazadii dhacday sheekhaaga wixii ka sarreeya. Adiga de sheekhaada waa taqaanaa, waa ninkaad ka qaaday, wixii ka sarreeyana de waa kan oo riwaayada awow kugu quman laga bilaabo wixii ka sarreeya wey, soo maaha? Haddii marka sheekhaada waxa ka sarreeya ijaaze maaragtay looga qaaday, sheekhaada haddaad ijaaze uga qaaday waxaad dhihi lahayd waan soo marnay, hadda waan ka gudubnay.
Sheekhaada wixii ka sarreeya oo ijaazo looga qaaday, sheekhaada ka qaaday. Haddii kasii sarreeyana, sheekhaada sheekhiisa kasii qaaday, haluma jara, saa u wad. Marka adiga sheekhaada, daalibkan sheekhiisa wixii ka sarreeya haddii ijaazo looga qaado, hee waka mutaakhiriintu waxay isticmaaleen in fara badan xarfa can inay isticmaalaan. Waxay leeyihiin akhbaranaa waxadahanaa fulaanun, waa sheekhaada mogtahay, can fulaan bay iska dhahayaanba, can bay isticmaalayaan. Cantaasi maxayna tusin? In sheekhaada sheekhiisu ijaazo kaga qaaday, intaa keliya wey. Ha, ijaazinu kaga qaaday wey bes. Wastacmala almutaakhiruuna kathiiran, mutaakhiriinta in badan in badan waxay isticmaalayaan fi lijaazati, ijaazadii alwaaqicati dhacday, fii riwaayati man, qof warintii dhacday weeye, mankaasoo fowqa shaykhi, sheekhaba ka sarreeya, xarfa can, can xarafkeeda bay isticmaalayaan. Oo fa yaquulu, waa kan hadalkiisii, waa kan wuxuu leeyahay ninka sheekhiisa waxa kaga sarreeya ijaazo kaga qaaday, wuxuu leeyahay, fa yaquulu, wuxuu leeyahay, man samica, ninkii maqlay, shaykhan, sheekh wax ka maqlay wey, sheekhaas biijaazatihi, ijaazayntiisina haddana kaga qaaday weeye, can shaykhin, sheekh kale waa ka uu ijaazeeyey wey. Adig sheekhaada maa kan laga hadlaya, sheekhaada sheekhiisa wey. Marka sheekhaada sheekhiisa ijaaze sheekhaada ku siiyey, soo maaha? Wuxuu leeyahay qara'tu, waan ku dul akriyey, calaa fulaanin, fulaan baan ku dul akriyey. Sheekh ardaygii baa dhahay mugta, qara'tu calaa shaykhin baan ku dul akriyey, can fulaanin buu asna ka soo qaaday, can fulaanin ta dambe ijaaze weeye, ogow, saasuu ku leeyahay, can fulaan buu leeyahay wey. Uma intaa kadib weeye, mutaakhiriinta arrinta lagu khasayaa, takhsiiska ogow. Uma intaa kadib ina almanca, diidistii la diiday weeye, min idlaaqi xadahanaa, xadahanaa in layska idlaaqo, wa akhbaranaa, akhbaranaa in layska idlaaqa la diidanaa weeye, fi lijaazati lmujarada wey. Laakiin ijaazada mujaradada ah iyo tan weliba maqruunada ah bilmunaawalati, munaawalada lala xiriiriyey, labaduba xadahanaa iyo akhbaranaa in layska idlaaqa waa la diiday. Diidada ayada ahayd buu ku sheegay. Uma ina almanca, diidistii, min idlaaqi xadahanaa iyo akhbaranaa layska idlaaqo, xagee laga manciyey oo laga diidanaa? Fi lijaazati almujaradati iyo walmaqruunati bilmunaawalati, labadaba la diiday. Hee, mancigaasi laa yazuulu, mancigaa ma zuulahayo wey, mancigaa ma zuulahaya, biibaaxati almujiizi, ninka sheekha ah ee ijaazaynaya banayntiisa, daalika xadahanaa akhbaranaa inuu baneeyey asaga, mancigaasaa kuma zuulahayo wey. Hadee wixii culimadu ay ku istilaaxeen oo isku raaceen oo ah xadahanaa iyo akhbaranaa inaan maaragtay ijaaze loo isticmaali karin ah, waa teed aan soo marnay oo muxuu ahaaye ijaazatan, ijaazatan iyo wakaa waxaa lagu dara tii lalahaa ah, tii ayada ahayd, mancigaasi meesha saaraa, mancigaasi kuma zuulahayo. Ninka mujiiska ahoo ijaazada bixinaya hadduu yidhaahdo aniga waan kuu fasaxaye, xadahanaa iyo akhbaranaa iska dheh markaad iga warinayso, hadduu dhaho, manciga taa ma zuulinayso weeye. Maxaa yeele waxa lagu heshiiyey oo musdalaxa oo istilaaxa lagu heshiiyey, nin hadalkiisa waxba kama qaadayaan, soo martid, waxba kama qaadayaan. Waxa la diiday nin hadduu yidhaahdo anaa kuu fasaxay, manciga saa kuma kor noqonayo kuleeyahay wey, manciga saa kuma kor noqonayo weeye. Hadduu nin maxaada faacil xukunkiisa muxuu yahay? Soo marfuuc ma? Ninka naxwada kugu sheekha hadduu ku yidhaahdo anaa kuu fasaxay iska kordhig, hadduu ku dhaha ka war, dee nuxaadu ma ogola in faacil kordhig, sooma? Sheekhiya wuxuu ku yidhi anaa kuu fasaxay, anaa sheekhaada eh, iska kordhig buu ku dhahay. Marka mancigii ay culimadu ay diidaneed sidaa ma kaga kor noqonaya faacil oo sidaa mansuub ma ku noqonaya? Waa may, sooma? Sidii oo kale weeyaan, sidii oo kale weeye.
Waka uma ina almanca, Nawawi wuxuu ku yidhi: uma ina almanca, mancigii saarnaa halka, min idlaaqi xadahanaa wa akhbaranaa la manciyey, laa yazuulu, mancigaasi zuuli maayo hee biibaaxati lmujiizi, ninka mujiiska banayntiisa, daalika arrinkaasi uu baneeyey waxba kuma zuulahayo wey. Waka shaygu marbaa lagu heshiinayaa, heshiiskaa unbaa lagu soconayaa. Ha, culimadii tiri muxuu ahaaye, aniga hebel keliyan xadiidkan u fasaxayaa inuu iga wariyo, hebel igama warin karo ninka hadduu dhaho, waa ka waxaan kusoo marnay weligiisa dhaho waa ka warinayaa wey. Dadka kala qaybiyaa dhaha isaga xadiidkan hebel hebel ha iga wariya, laakiin hebel iga warin buu leeyahy. Waa ka saa hadduu dhaha hataa waxba arrintaa ma saameynayso wey. Sidii mustalaxa lagu heshiiyey arrin socon bay ku soconaysaa. Alqismu khaamisu, alqismu alkhaamisu, qaybka shanaad, qaybka shanaad oo min aqsaami duruqi taxamuli. Waxaan ku jirnaa aqsaamu duruqi taxamul, wadooyinka xadiidka lagu qaadi karo, lagu qaadi kara ha oo adigu sheekhaada kaga qaadi karto. Qaybka shanaad alkitaabatu, kitaab iyo qoraal weeye. Wahiya kitaabadu an yaktuba shaykhu, sheekhii inuu qoro weeye, masmuucahu, wixii uu soo maqlay oo kitaab dhan ama xadiida inuu qoro weeye, lixaadirin, nin xaadira oo tilmiidkiisa ka mid ah inuu u qoro weeye, ow qaa'ibin, ama mid maqan, qaa'ibkaasoo de bikhadihi dhe, bikhadihi asaga qoraalkiisana ugu qoro, ow biamrihi kayrahu amrayna ugu qoro wey kitaaba. Tani waxaa weeye nooca labaad oo min awjuhi duruqi, waxaa weye min duruqi taxamuli kamid a wey, wax lagu xambaari kara. Maxaa kamid a? Alkitaabatu. Sheekhii baa kitaab qorahaya, nin xaadirkiisa oo markaa la joogo oo talmiidkiisa u qorahaya. Kitaab dhan ha qoro, hal xadiid ha qoro, ka badan ha qoro, xadiid unbaa laga rabaa. Sheekhii baa qorahaya, ardaygiisa u qoray, ardaygiisa ayuu u qoray weeye. Waxa uu qorahayana sheekha masmuuciisa wey, wuxuu soo dhegaystay oo sugan weeye. Nin goobjoog oo halkaa joogu u qoray, misena nin maqan saasuu ku leeyahay ayuu u qoray. Warqadda ninkuu u qorahayba ma joogo, waa maqan yahay. Hebel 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 ha loo geeyo yidhi warqaddan ama kitaabkan ha loo geeyo yidhi, laakiin bikhadihi ba ugu qoray, sheekha gacantiisa qoraalkeeda ugu qoray, ama nin kale u amray oo biamrihiida weeye oo isaga gacantiisa kuma qoray, ninuu ku kalsoon yahay kala qor yuu qor yiri, kaasaa u qoray ninkii maqnaa u dhiibay. Intaasoo dhan waa isku mid, waa isku mid wey. Maxaa la yidhahdaa? Alkitaaba ayaa la yidhahdaa wey, kitaaba la yidhahdaa wey. Waxyaabaha wax lagu kala qaaday kamid tahay. Walqismu alkhaamisu waxaa weeye alkitaabatu, kitaabadii weeye, qoraalkii. Wahiya an yaktuba shaykhu, shaykhu masmuucahu, wuxuu maqlay inuu qoro weeye. Yuu u qori? Lixaadirin cindahu, qof agtiisaba joogo weeye, oo qaa'ibin liqaa'ibin, qof maqan buu u qorahayaa, laakiin bikhadihi, qadi sheekhi buu ku qorahayaa, khadkiisa fartiisu ku qorahayaa, oo biamrihi ama amarkiisu gayrahu, gayrkiisu amray ayaa u qorahay ninka. Waa isku mid dee, waxaad adigu qortay iyo nimaad ku kalsoon tahay adigu aad amartay wuxuu qoray isku mid wey. Waa soo marnay dee, alqiraatu cala sheikhi baan kusoo marnay, meel badan baan kusoo marnay wey. Wahiya darbaani weeye, kitaabadii laba qaybood weeye. Kitaabada sideedaba laba qaybood weeye, sidii weeye. Mujaradatun mid muxuu sidii munaawalada wey soo martay, mujaradatun mid laga dhartiray can ilijaazati, ijaaza laga dhartiray, iwa maqruunatun mid lala xiriiriyey biajaztuka iyo waxay lamid ah ijaaza lala xiriiriyey. Maxaa lala xiriiriyey? Ajaztuka baa layidhi nin yahow waka. Biajaztuka lala xiriiriyey, waan ku ijaazeeyey. Maa katabtu laka, wixii aan kuu qoray, Ow ilayka maa katabtu ilayka, wixii adiga aan kuu qoray, iyo wanaxwuhu, wixii lamida oo min cibaarati alijaazati, ijaazada cibaaradeedii ah dheh. Wahaada kani fi sixati, xagga sixada, iyo walquwati, awoodda, kalmunaawalati, munaawaladii unbuu la mid yahay, munaawaladii almaqruunati lala xiriiriyey wey ijaazada dheh. Mukaataba ama kitaaba waxaa tidhaahidba min duruqi taxamuli waxay ka mid tahay, min duruqi taxamuli alxadiidi way ka mid tahay. Waxay tahayna waa lagu sheegay oo waka laba qaybood weeye, laba qaybood weeye. Qayb mujarada la yidhaahdaa, waka can alijaazati, ijaaze lama socoto. Waka sheekhii warqad unbuu qoray, waka nin uu la joogu u dhiibay, ama nin kale oo meesha aan joogin buu u diray, ama gacantiisa ku qora ama gacan nin kale ha ku qora ee uu asagu amray ee mujaradaa la yidhaahdaa, ijaaze lama socoto, xagga dhig. Midda labaadna waxaa weeye waa maqruuna, mukaatabo oo maqruuna ah la xiriirta weeye, ijaaze la xiriirta weeye. Oo muxuu dhihi mathalan ba biajaztukada waa mithaalkiiba wey, waan kuu ijaazeeyey. Markuu kitaabka intuu qoray uu u dhiibay kadib ba wuxuu leeyahay biajaztuka, waan kuu ijaazeeyey, maa katabtu laka, wixii adiga aan kuu qoray waan kuu ijaazeeyey. Marka kitaabihii ijaazu isugu daray, ow misena ilaykada lakaada ku bedel, ow ajaz, ow waxaa weye ajaztuka, waan ku ijaazeeyey, bimaa katabtu ilayka wey wanaxwu wixii lamidow oo maxay tahay min cibaarati alijaazati ah, ijaazada cibaarooyinkeedii ka mid ah wey. Wahaada kan wahaada ayuu u wadaa qeybtan dambe ee muqaarana maqruunada ayuu ujeedaa. Alkitaabatu almaqruunatu bilijaazada dambe eh ayuu u jeedaa. Wahaada kani fi sixati, xagga asaxitaanka ay asaxayso iyo walquwati, awoodda ay leedahay, kalmunaawalati unbay la mid tahay munaawaladii almaqruunati lala xiriiriyey bilijaaza, munaawaladii ijaazada la xiriirtay unbay la mid tahay xagga sixada iyo xoogga wey. Ama almujaradatu gaar usoo saaray fiiri. Wa ama almujaradatu, kitaabada mujaradada ah, kitaabada aan ayadu maaragtay ijaazaba la soconin, hee famanaca waxaa diiday alriwaayata bihaa, warin ayada lasii wariyo, qowmun qoom baa diiday. Yaa ka mid ah? Minhum qoomkaasi alqaadi almaawardi baa ka mid ah, ashaafici, shaaficiga ahaa. Waajaazahaa waxaa fasaxay haa ayada qowmun qoom kale ayaa, waajaazaha kathiirun miya, waajaazahaa waxaa ijaazeeyey oo baneeyey oo fasaxay kathiirun, kuwa fara badan oo min almutaqadimiina iyo walmutaakhiriina ka mid ah dheh. Minhum kuwaasina waxaa ka mid ah Abubakar Ayuub Assakhtaaniyu baa ka mid ah, wamansuurun baa ka mid ah, waleyth dheh, Leyth bin Sacad baa ka mid ah, iyo wakayru waaxidin, waaxid wax ka badan oo min ashaaficiyiina ka mid ah wey, iyo wa asxaabi lusuuli ka mid ah wey. Ragaasaa baneey wey. Midan mujaradada ah qoomkaas qaadi Maawardi iyo ay ka mid yihiin waa diideen. Waka mukaatabo keligeed, qoraal keligiisoo mujarad aan ijaaze la soconin waa diiday, laakiin in badan baa fasaxday, in badan fasaxday. Qaybtan dambe inuu rajaxayada mudaa. Waka wuuna kala faslin doonaa insha Allahu. Mujaradada waxaa diiday qoomkaas qaadi Maawardu ka mid yahay, qolo kalena way fasaxeen oo fara badan, mutaqadimiin iyo mutaakhiriin bale, Ayuub Asakhstani iyo Mansuur Ileythi gayru waaxidin min ashaaficiyati wa asxaab waka intaasa fasaxday. Wahuwa kaan dambe ayaana asaxiixu, saxiixa wuu rajaxso marka kana saxiixa wey. Mujaradada, mukaatabada mujaradada ah in wax lagu warin karo waka kaasa saxiixa. Saxiixidee almashhuuru ee haddaba ku shuhroobay weeyaan bayna ahli lxadiidi dheh, ahlulxadiidka dhexdooda ku shuhroobay kaas wey. Midkaa weyda wayuujadu waxaa la helayaa Fii musanafaatihim, ahlu xadiidka kutubtooda ay ayagu sanifeen waxaa laga helahayaa kataba ilaya fulaanun, hebel baa ii qoray. Qaala wuxuuna yidhi xadahanaa fulaanun dheh, walmuraadu bihi haada, kan looga jeedana waa unkaas buu ku yidhi. Walmuraadu bihi haadi miya wawas intee?
Meeshii hore haadaa fi sixati aw haadihi.
Waan ogaanay fi sax wahada fi sixati walquwati meesha hadaa.
Haa, aw haadihi.
Wahadihi haddii la yihahdo dhib male, waa mukaatabadan. Wahadihi mukaatabadani unbaa la dhihi. Wahaadaad haddii la yidhaahdana waa un qeybkan mukaatabada saasuu ku leeyahay oo maca alijaazada ah, maqruunada ah, maqruunada ah. Waad ogaatay. Wahuwa saxiixu bayna ahli lxadiidi wayuujadu waxaa la helayaa fii musanafaatihim, culimada musanafaadkooda, kutubtooda ay alifeen waxaa laga heli inay leeyihiin firi kataba ilaya, waa kitaabadii ugu kataba ilaya, aniga waxaa iisoo qoray fulaanun baa iisoo qoray, way warinayaan soo marta. Kataba ilaya fulaanun, hebel baa iisoo qoray. Marka waxyaabaha waxaa lagu kala wariyey ka mid tahay wey. Qaala wuxuuna yidhi fulaankaasi wax iisoo qoray wuxuu yidhi xadahanaa fulaan bui, xadahanaa fulaan ayuu yidhi weeye. Walmuraadu kan looga jeedo bihi haddaba kataba ilaya fulaanunta looga jeedo haadaa kan weeye dheh, kan weeye dheh, kan ee saxiixa ah ee ahlu xadiidka ay saxiix yeeleen oo muxuu ahaaye culimada faraha badan mutaqadimiin isku raaceen kan weeye. Waad ogaatay, kan weeye dheh. Wahuwa kaasina macmuulun bihi, waa mid lagu camal falahayo cindahum, culimada agteeda waa lagu camal falaa weeye. Macduud mid lagu tirinayo weeye haddana fi lmawsuuli, fi laxaadiidi almawsuul, axaadiida sanadkooda uu xiriira welib lagu tirin weeye. Lalmunqadic, munqadic lagu tirin maayo wey. Oo maxay tahay sababtu? Waa liishcaarihi, arrinkani ogeysiintiisa uu ku ogeysiinayo weeye, bimacna alijaaza, ijaaza oo macanu wataa bal waka ijaazadu mogtahay mutasil weeye, mawsuul weeye mogtahay. Waka bimacna alijaaza inuu wato weeye. Wazaada Samcaaniyu, Samcaani wuuba ziyaadiyey oo faqaala wuxuu yidhi huwa asagu aqwaa, kitaabadani qeybkan hadda aan soo marnay ayaaba aqwaa ka xoog badan min alijaazati, kitaabadani ijaazada oo keligeed ah waka ayadaaba ka xoog badan buu leeyahay. Wuuba ziyaadiyey xoogaa. Waka uma marka Nabow wuxuu yidhi yaktafii, wuxuu ku kaaftoomayaa macrifatuhu weeye asaga aqoontiisa khadalkaatibi, kaatibka qoraalkiisa uu asagu garanayo kaasuu ku kaaftoomahayaadhe. Wa minhum waxaa ka mid ah man sharada albayinata, markhaati qof shardiyey, fahuwa daciifun, kaasina waaba daciif wey. Muxuu ku yidhi Samcaani? Wuxuu ziyaadiyey waxaa laga hadlahay fiiri kitaabada mujaradi iyo maqruuna u kala qaad. Mujaradada way soo hormartay, midda maqruunada ah, midda waxaan rabaa maqruunada ah ayada way soo hormartay oo biajastu kamaa katabtu laka aw ilayka weeye. Waka taasi waa sixada iyo quwada munaawala maqruuna unbayba lamid tahay, taasi way xoog badan tahay xagga dhig. Mujaradada marka mukaatabada qoraalka mujaradka ah qolo uu qaaday Maawardi ka mid yahaa reebay, laakiin inta badan way fasaxeen. Lafteeda waa laga dabageyey, tii hore laga dabageyey waa la fasaxay. Waajaazaha kathiiru min almutaqadimiin walmutaakhiriina waka minhum culimadaasaa ka mid ah, kaasaana saxiixa buu kursheekhday, kaasaana saxiixa, kaasaana mashhuur ku ah bayna ahlixadiidi weeye. Marka inuu saxiix yahay bayna ahlilxadiidi ayuu marka mithaallo kuusii raaciyey.
Oo ay dhahaanba kutubtooda in laga helayo kataba ilaya fulaan, hebel baa ii qoray, waa ka way ku warinayaan wey. Xadahanaa fulaan uu leeyahay weeyaan. Marka wuxuu yidhi waan lagu camal falaa agtooda. Weliba waxaa lagu tiriyaa xadiidka mawsuulka oo sanadkiisa xiriira ayaa lagu tiriyaa. Waka munqadic laguma tiriyo, waayo wuxuuba ku ogeysiinayaaba kitaabada noocan oo mujaradada ijaazo wey. Mar intii lagu qoray laguu dhiibay in lagu fasaxay ayaa meesha ku qarsoon wey. Waka Samcaani wuxuu leeyahay mukaatabadan ee ayadu muxuu ahaaye mujaradada ah ayadaaba ka xoog badan waa ka ijaazo mujarada ah, waa ka ijaazo keligeed ah oon munaawalo la socon, ijaazo keligeed oon munaawalo la soconin waxaaba ka xoog badan mukaatabo keligeed. Wuu ziyaadiyaa lagu leeyahay, xoogaa wuu ziyaadiyey. Waka wuu ku yar fakaday meeshaas. Qaala almusanifu, musanifka wuxuu yidhi weeye, huma yakfii waxaaba ku filan. Nawawi baa dhahay, huma yakfii waxaa ku filan mukaatabada markii laga hadlayo, mukaataba oo sheekh uu arday wax u qorahayo, waxaa ku filan macrifatuhu weeye, ninka waxa loo qorahayo garashadiisa, macrifatuhu macrifatu lmaktuubu ilayhi, ninka waxa loo qorahaya dabcan waa ardayga, ardayga inuu garanayo khadalkaatibi, ninka warqadan soo qoray, kitaabkan soo qoray, inuu garanayaa shar yaa la garanayaa. Oka inuu maaragtay uu garanayaa ku filan baan rabaa, inuu garanayaa ku filan. Hebel waga qoraalkiisa wey u dhahayo weeyaan. Wa minhum culimadii buu ka mid ahaaday man sharada albayinata, qofku markhaati shardiyey wey, wahuwa daciifun. Markhaati maxaa way? Sheekhaan markuu qorahayay warqadan fartiisan aqaanaa ee waxaa kuma fillee, markuu qorahayay markhaati waa inay meesha joogtay oo ka markhaati kacayso kitaabkan aada haysato hebel baa qoray, ka markhaati kacaysa wey. Laakiin daciif weeyaan, masalada daciif weeye. Adeegaasi faraha badan maba loo baahno kuleeyahay waay. Uma markaa kadib haddana fiiri mukaatabadaan ku jirnaa, asaxiixu sida saxiixa annahu daalibka yaquulu wuxuu leeyahay fi riwaayati biha bilmukaatabati, mukaataba markuu wax ku warinayo oo sheekhiisaa maogtahay kitaab usoo qoray, asna kitaabka inuu sii wariyuu rabaa, see ku warinaya? Wasaxiixu annahu ana daaliba yaquulu wuxuu leeyahay fi riwaayati biha bilmukaatabati, mukaataba markuu wax ku warinayo wuxuu leeyahay hee kataba ilaya fulaan, qaala xadahanaa fulaan, aw akhbaranii fulaan mukaatabatan aw kitaabatan wanaxw buu leeyahay wey. Saasuu leeyahay wey, alfaadaasuu isticmaalaya, alfaadaasuu isticmaalaya wey. Kataba ilaya wuxuu leeyahay, fiiri, kataba ilaya fulaanun baa iisoo qoray, wuu kuu soo qoray, horta qoraalka caddee bal, hebel baa ii soo qoray, waa sheekhiisi ogow fulaankuu sheegay. Kataba ilaya fulaanun baa ii soo qoray. Qaala wuxuu yidhi xadahanaa fulaanun, kii wax soo qoray baa wuxuu dhihi xadahanaa, xadiidkana waxaa noo sii sheegay fulaanun. De mogtahay wuxuu inuu isdhaafiyo weeye. Kataba ilaya fulaanun keli haddii lagu ekeeyo, asagana yaa usii sheegay, soo qof kale maaha, waa inuu isgudbiya isaguna isdhaafiyaa. Kataba ilaya sheekhaygi fulaan baa ii soo qoray. Qaala sheekhayna wuxuu sii yidhi xadahanaa fulaan, hebel kale ana iisii sheegay. Kaasna haddii lasii dabagalo asna waa inuu yidhaahdaa hebel kale iisii sheegay, ilaa nebiga waa inay xadiidka waa inuu socdaa. Sidaa weeye. Aw misle yaquulu daalibku wuxuu leeyahay akhbaranii fulaanun, hebel baa ii khabray mukaatabatan, waa inuu ku daraa sidii ijaazada hadaaya way fiir. Akhbaranii fulaanun mukaatabatan waa inuu ku daraa, qoraal buuna iigu khabray, ogow mushaafaha ma ahee, samac ma ahee, waa inuu yidhaahdaa wey. Oo misna kitaabatan, mukaataba iyo kitaaba waa isku mid, wanaxwi wixii la mid ah. Walaa yajuusu laakiin ma banaano idlaaqu akhbaranaa, akhbaranaa xadahanaa baan rabaa iyo wa akhbaranaa in laiska idlaaqo ma banaano, saasuu ku yidhi Imaam Nawawi. Masalan mukaatabadii oo sheekhii ardaygiis kitaab wax u qoray inuu xadahanaa iyo akhbaranaa uu iska idlaaqo ma banaano. Maxaa goorma u sheegay? Goorma afkiisa wax ka maqlay? Waxun buu usoo qoray mugti.
Waka waad ogaatay halkaasuu dhigay Nawawi. Wajawazahu, laakiin haddana fiiri idlaaqaasi Alleythu, Leyth ibnu Sacd wey, Leyth baa fasaxay oo wuxuu way banaanta adlaqana akhbarana waa la karaa wey. Wamansuurun baa fasaxay, wagayru waaxidin, waaxid waxaan ahayn ayaa fasaxay oo min culamaai lmuxadisiina, muxadisiinta culimadoodii ka mid ah, weliba wa kibaarihim, raggooda waaweynaa ka mid ah ayaa fasaxay. Alqismu saadisu, qeybka lixaad, iclaamu shaykhi, sheekha ogeysiintii weeye, addaaliba xirowgiisa uu ogeysiiyo, ana hada alxadiida, xadiidkan, aw ilkitaaba, kitaabkani, samaacuhu, sheekha samaaciisa inuu yahay buu ogeysiiyey, muqtasiran xaal uu ku gaabsanaya calayhi deh kitaabkani waa waxaa weye calayhi cala aliclaami, ogeysiinta uun ku gaabsanayo. Fajawaza ariwaayata bihi biliclaami, iclaam in wax lagu oriyey waxaa sheegay ee baneeyey kathiirun oo min asxaabi alxadiidi ka mid ah, waalfiqhi ka mid ah, walusuuli ka mid ah, waadaahiri wa ahli daahiri ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ah culimadaasi Ibnu Jurayjin baa ka mid ah, wabnu Sabaaq baa ka mid ah Ashaaficiyu, wa Abulcabaas Alcamriyu baa kami Alghamriyu baa ka mid ah bilmucjamati almaalikiyi dheh. Qeybka lixaad oo xaggey lix ka tahay? Min aqsaami duruqi taxamuli, taxamulka aqsaamtiisa ka mid ah qeybka lixaad waxaa weeye sheekha inuu daalibkiisii iclaamiyo, ogeysiiyo weeye bas. Ogeysiin, ogeysiin bas. Muxuu ogeysiinayaa? Kitaabkan ama xadiidkan aniga wixii aan soo dhegaystay weeye unbuu yidhi. Waa ogeysiiyey un, waa ogeysiiyey un. Ha uga wadee, uma qorin asaga, looma qorin, munaawalo maaha, looma dhiibin, looma ijaazaynin. Kitaabkan ma arkay, samaacayga wey unbuu yidhi, anaa soo dhegaystay bes. Intaas waa ugu reebay. Intaa wax ma lagu warin karaa oo ma dhihi karaa sheekhayga xadiidkani muxuu ahaaye ii sheegay oo anaa dadkan usii gudbinayaa? Taasaa laga hadlayaa. Fiiri, taasaa laga hadlahayaa dhe. Sida xooga badan riwaayaddaas inaysan banaaneyn wey. Maxaa ninku yidhi un muxuu ahaayeen kitaabkan ama xadiidkan aniga anaa soo maqlay, anaa soo maqlay kelimaa lagu warina ka wax kale lama socdaane. Waxay xoogaa yara xoojin lahaa oo ninkan uu kugu sheekh noqon lahaaba meesha kuma jiraan, kuma jiraan dheh. Waad ogaatay. Fiiri, iclaamu shaykhi wey saadisku, iclaamu shaykhi, shaykha ogeysiintii weeye, adaaliba xirowgii uu ogeysiiyo, anna haada kan ee alxadiida, xadiidka ah, aw ilkitaaba ama kitaabkan, Bukhaariba ka soo qaad, Abu Daawuud ba ka soo qaad, kitaabka kan ah samaacihi samaawaka haddaba samaacuhu, samaaciisa inuu yahay buu ogeysiiyey bes, muqtasiran xaal uu ku gaabsanayo calayhi cala samaaci bes. Waa kan calayhi cala alcilaami, ma rabo cala alcilaami dhe, muqtasiran xaal uu ku gaabsanayo calayhi cala alcilaami, kitaabkan waa samaacigi unbuu leey bes. Ha fajawaza waxaa baneeyey, waa laga daba imaan doonaa, alriwaayata warin. Nawawi inta badan qowlka daciifku soo hormariyaa, saxiixana dib buu mariyaa. Fiiri marka, fajawaza waxaa baneeyey alriwaayata bihi biliclaami, ogeysiiskaas un, ogeysiintaa in wax lagu wariyo waxaa baneeyey kathiirun in fara badan oo min asxaabi alxadiidi ka mid ah, waalfiqhi oo min asxaabi alfiqhi ka mid ah, walusuuli in badan oo min asxaabi alusuuli ka mid ah, waadaahiri in badan oo min ahli daahiri ka mid ah, ahlu daahir, daahiriintii wey, Daawuud daahiri qoladiisa weeyaan. Minhum waxaa ka mid ah marka culimadaasi la magacaabay oo ahlu xadiidka ka mid ah Ibnu Jurayjin baa ka mid ah, wabnu raggan waa ragga muxadisiinta wey, waka Ibnu Jurayj baa ka mid ah, wabnu Sabaaq Ashaaficiyu baa ka mid ah, wa Abulcabaas Alkamriyu baa ka mid ah. Bilmucjamati, haynka la dhibciyey la akriyo, mucjama waka Almaalikiy, Maaliki loo nisbay.
Raggaasaa ka mid a dheh. Jawaabtu way soo socotaa sida saxiixa. Qaala bacdu daahiriyati, qolo daahiriyada qaarkeed waxay yidhaahdeen, low qaala sheekha hadduu yidhaahdo haadihi midani riwaayatii, tani riwaayadayda weye bes ah. Sheekh hadduu yidhaahdo laa tarwihaa, hana warinin buu yidhi, ha warinin, riwaayadayda wey, haiga warinin buu yidhi. Kaana lahu lidaalibi, daalibku waxaa u sugnaaday riwaayatuhaa, inuu wariya usugnaatay wey, inuu wariya usugnaatay. Marka tani waa riwaayadeeda, laa tarwihidaas waxba tari mayso, waxba sheegi mayso, laa tarwihidaasi ma saameynayso. Kaana lahu waxaa u sugnaanay daalibkii riwaayatuhaa, inuu wariyo canhu, ninka laa tarwihida ku hayo inuu ka wariyaa u banaan. Ahlu daahirka sidaa le ogow, ahlu daahirka weeye, xagga dhig. Wasaxiixu halkaa ka qabsan masalada waka. Wasaxiixu, qowlka saxiixa, maa aladii kii wey qaalahu uu yidhi hayru waaxidin, waaxid waxaan ahayn, dad badan baa yidhi baa loo jeedaa, hayru waaxidin, waaxid keyrkii uu yidhi oo min almuxadisiina iyo wagayrihim ka mid ah, oo muxuu yahay? Annahu ana aliclaama, iclaamku, laa tajuusu riwaayatu bih, in wax lagu wariyo ma anfacayso, ma banaano weeyaan. Waka maxaa ninkan wuxuu ku ogeysiiyey un qoraalkan ama kitaabkan inuu maaragtay samaaciisa uu yahay bes ku ogeysiiyey, iclaam keli buu kuu sheegay ninkan, waad ogaatay. Laakin yajibu alcamalu, in lagu camal falo wey, bihi biliclaam, shaygaa lagu ogeysiiyey. Xadiidka hadda sheekh uu kuleeyahay, haddii maadaama uu yahay in lagu kalsoon yahay sheekh, in hiqa lagu kalsoon yahay oo dee caamila uu yahay, caalima uu yahay, waka laakin yajibu alcamalu bihi, xadiidka in lagu camal falo bannaan wey, in saxa sanaduhu iyo shardi ah, sanadkiisa hadduu saxiix yahay weeye. Sanadka hore ad ogaatay wuxuu yahay, haddii sanadkiiba aan ooro ku jirin oo halkaaba balaayo kale iyo masiibo kale aan fadhinin, xadiidkiiba uu maqbuul yahay oo uu maaragtay sugnaaday, waa lagu camal falayaa. Lama warin karee, laakiin waa lagu camal falayaa wey. Alqismu asaabicu alwasiyatu, alwasiyatu weeyada, wasiyadaasi ha iska joogo, wallahu aclam.